Kow, midna waa kaa.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada a ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada militariga Somaliland iyo xogaga madaniga iyo guulo kasoo hoyay dagaalkii maanta, tirada maxaabiista ee dagaalka lagu qabsaday iyo sidoo kale tirada gaadiidka lagala wareegay maleeshiyada SSC Khaatumo. Sidoo kale saraakiil sarsare oo gacanta lagaga dhigay SSC Khaatumo. Waa kuwama saraakiishaasi? Waa imise tirada gaadiidka la qabsaday? Sidoo kale dhimashadu heerka ay gaadhsiisan tahay iyo sidoo kale meydka iyo dhaawaca xilligan daadsan dhulkii lagu dagaalamay oo xilligan waraabuu feenanayo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Yaa gacanta ku haya deegaanadii lagu dagaalamay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale cidda u hadhay goobihii lagu dagaalamay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay tahay tallaabada guusha ee Somaliland maanta ay ka gaadhay dagaalka? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu falanqeyn doonaa. Maxaa sababay guusha ciidamada militariga Somaliland iyo xooga madaniga? Waa kuma taliyaha xilligan carabka lagu hayay khidada maanta dhigay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo lay garee, noo share garee, sidoo kalena commentiga raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmud Media. Aan ku bilaabay dagaalkii maalinkii maanta ka dhacayay deegaanada Buqdharkayn iyo sidoo kale Meygaagle inta udhexaysa iyo sidoo kale Yeyle ayay ciidamada militariga Somaliland ka gaadheen guulo lama ilaawaana, kadib markii subaxii hore saakaha ay soo qaadeen maleeshiyada SSC Khaatumo dagaal baxsan, kaasi ay doonayeen inay ku carqaladeeyaan ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada militariga iyo xogaga madaniga oo ka warqabay dhibaataynta iyo sidoo kale arxandarrada ay doonayeen inay kula kacaan dadka deegaanka ayaa dharbaaxo kulul ku jiiday, ugu dambeyntiina ku guuleystay dagaalka. Ciidamada militariga Somaliland oo ka warqabay arrintan ayaa dagaalka dib uga baxay, islamarkaasna sameeyey dib u gurasho xeelo dagaal, taasi ay kusoo galeen gudaha magaalada Buqdharkayn, ugu dambeyntiina lagu sameeyey go'doomin, waana ta sababtay in tira saddex baabuur ah gacanta lagaga dhigay. Dagaalka bilowgiisii hore waxay gacanta ku dhigeen ciidamada militariga Somaliland saddex baabuur oo kala nooca, islamarkaasna ay saaryihiin qoryaha nooca dhishiikaha, siikaawiga iyo sidoo kale HK 43-ga. Marlabaadkii ciidamada militariga Somaliland waxaa gacanta usoo galay laba gaadiid ah oo miduu saaran yahay qoriga suuga, halka ay gacanta ku dhigeen tiro maxaabiis ah oo gaadhaysa 52 maxbuus gelinkii hore ee maanta. Tirada maxaabiista laga qabtay waxay gaadhaysaa 62, dhimashadooduna xilligan waxay gaadhaysaa 125, halka dhaawacuna uu 130 kor u dhaafay. Jabka iyo khasaaraha iyo sidoo kale hoogga iyo halaaga xilligan kasoo gaadhay maleeshiyada SSC Khaatumo dagaalkan ayaa wuxuu noqon doonaa mid ay wacdara ku qaataan, islamarkaasna ay ku maqnaan karaan muddo 3 bilood ilaa 4 bilood inta udhexaysa. Xoogaga madaniga ah iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland casharada ciwaanka le ee maanta u dhigeen maleeshiyaadka ayaa waxay noqonayaan kuwo mowduuc iyo sidoo kale nolol cusub u bilaabaya kooxahaasi. Dagaalkii Ceerigaabo ayaa sidan oo kale lagu dhigay casharo kala duwan oo lama ilaawaana, kaasi ay maleeshiyada SSC Khaatumo wacdara ku qaateen, islamarkaasna ay ku maqnaayeen muddo 4 bilood ah. Xilligana waxaa loo dhigay casharkii mid la mid ah, waxaanay ku qaadan doonaan tusaale si aanay dib ugu soo degdegin deegaanadaasi. Haddaba maxaa laga yeelayaa burburinta ciidamada madaniga? Ciidamada madaniga oo maanta dagaalka kaalinta koobaad ka qaatay, islamarkaasna hubka la qabsaday intiisa ugu badan gacanta ku dhigay, ayaa xilligan la doonayay la burburiyo, balse xukuumadda Cabdiraxmaan Cire markay aragtay heerka ay u taagan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland waxay dib u liqday baabiinta iyo sidoo kale furfuridii ay ku waday maleeshiyaadkaasi. Xogaga madaniga ahi waa maleeshiya ay iska leeyihiin beelweynta Garxajis iyo sidoo kale Habar Jeclo, labadan beelood oo ku kulansaday doonayeen inay deegaanadooda ku difaacdaan. Haddaba guud ahaanba waxaa meesha ka baxay baabiintii xogaga madaniga ee labada daraf ahaa, waxaana la doonayaa xilligan inay ka qayb qaataan dagaalka aanay wacdaro u dhigaan cid kasta oo soo weerarta hirjiritaanka iyo midnimada Somaliland. Boqdharkayn haddaynu dib ugu laabano, deegaanka Boqdharkayn oo maanta dagaal ka dhacay wuxuu bilaabmay 6dii subaxnimo, waxaanu dhammaaday 6dii maqribnimo. 12 saacadood oo gowa ayuu dagaalku halkani ka dhacay. Dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac waxay kor u dhaaftay 175 ruux markaa la eego inta la ogsoon yahay. Sidoo kalena waxaa dhulka baadiyaha tan iyo hadda daadsan meydkii labada dhinac iyo sidoo kale dhaawacyadoodii qaar. Maadaama dagaalku geli dambeedsadayna, waxaa suurtogeli weyday labada dhinac inay kala urursadaan dhaawaca iyo meydka. Waxaa la sugayaa maalinta berriya inay labada dhinac urursadaan meydadkooda iyo dhaawacyadooda, iyagoo aanay wax dagaal ahay ka dhexayn, dagaalkana meel dhigi doona, maadaama ay jug weyne labada dhinacba gaadhay. Xogaga madaniga ahi waa kuwo u taagnaa difaaca dadka, dalka iyo deegaanka, waana kuwo casharo lama ilaawaan u dhigay nabadiidka SSC iyo sidoo kale maleeshiyada ay Puntland xilligan usoo dirtay gobolada Somaliland ay doonayso inay ku khalkhalgeliso ammaanka deegaanka.
Si kastay haataba, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laftarkoodu maanta sameeyay nafhurnimo iyo sidoo kale inay nafta iyo maalkaba duldhigaan si aan loo soo gaadhin deegaanada nabdoon ee Jamhuuriyadda Somaliland xilligani ka arrimiso. Dowladda Somaliland tan iyo hadda waxay ku dadaaleysaa sidii ay waanwaaniyo wadahadal ula geli lahayd, balse kooxaha nabaddiidka waxay diidan yihiin inay muujiyaan weji nabadeed oo waanwaan iyo wadahadal lagu gaadho. Dagaalkuna waa mid mararka qaarkood aad moodeysidba inuu faraha ka baxayo, maadaama ay gacanta ku hayaan maleeshiyada nabaddiidka wiilal aan caqligooda ku filayn, islamarkaasna daraagiska badsada xilliyada habeenkii iyo sidoo kale xilliga ay dagaalka ku jiraanba. Waxaa la iska ogaa bishan barakaysan ee Ramadaan oo ah bil cibaado inay weerar soo qaadi doonaan, islamarkaasna halkaasi ay ku nafwaayi doonaan wiilal Soomaaliyeed oo aan garanayn waxay galabsadeen. Dagaalka bisha Ramadaan tobankeedii hore socda waa mid aan laga fiican yahay, islamarkaasna aan la garanaynin meeshay ku dambeyn doonta natiijadiisu. Wiilka kasoo duulay Buuhoodle ee duulaanka ku ah Burco iyo sidoo kale Berbera ma waanu xaqdarre ku dhimanayn? Maxaa uu ka doonayaa deegaana isagoo aanu lahayn, islamarkaasna ay degan yihiin dad islaam ah oo diin, dhaqan iyo afba la wadaaga, kuwaasi oo aan wax godoba ka gelin, sidoo kalena aanay maal kaga maqnayn? Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas inaga eegin. Tan iyo kulanti dambe waxaad kaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media.